Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwada qaranka ex baynu odhanaa, marwada qaranka ee madaxweynihii inoogu weynaa uu Allaha u naxariistay ka dhintay baan ugu horreysiinayaa, mas-uuliyiinta xisbiyadaan ku xigsiinayaa dhammaantood, culimada iyo mujaahidiinta iyo sheekhyada iyo institute-kan maanta aynu ka qalin jebinayno. Marka labaad, mahadnaqa waxaan u jeedinayaa waalidiinta halkan idinku soo tacabtay iyo macallimiintiinna oo haddii aanay idin garab taagnayn aydaa waxaa barateen. Iyagaan mahadnaqa siinayaa. Marka labaad baan idinka idin siinayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin waxaa barateen, Ilaahayna ha idin garab galo. Waxa weeyaan ducaa iyo dardaaran unbaa maanta halkan laydinka jeedinaya. Horta cilmi adag baa barateen. Saxaafadda waxaa la yidhaha ciyaar maaha. Hadda odaygii iga horreeyay wuxuu yihi waa awoodda afraad. Awoodda afraad maaha, waa ta koowaad. Madaxweyne dhanoo halkaa iska soo fadhiyay maalin walba tidhaa gala oo aragteen. Masaakiinna waa la iska dhiga, waxaa la yidhaha awoodda afraad baan. Marka waa awoodda koowaad marka ta Ilaahay laga yimaado. Saxaafad adduunka xoriina maba jirto. Ama siyaasad bay fulinaysaa, ama dowlad bay u shaqey yaan laydin waalin, ama business bay fidinaysaa, ama diin bay fidinaysaa. Anigu 4 bilood, 5 bilood baan South Africa joogay, meel bilaa diime ah oo muslimku wanbeersan yahay. Cid saxaafad tidhaahda waa xor, saxaafaddaasi waxay ilaalinaysaa gobol, waxay ilaalinaysaa business, waxay ilaalinaysaa diin, waxay ilaalinaysaa dhaqan, waxay ilaalinaysaa nidaam. Cid nidaamun bay fulinaysaa. Saxaafad xori cidina ma jirto. Horta ereygaa iska dhiga. Xorriyaddu waxa weeye haddaba inagu taynu doonaynaa, ile dad kala diimaana ma nihin, dad kala ninba TV leeyahayna ma jirtee. Wixii jiir ka sheekeynaya baa la korinaya. Xorriyaddaa Somaliland in meel fog la geeyo oo dee aa madax ka noqotaan, ama markaan idinka idinleekaa la odhan jiray berri madaxdii berriteelaa jira. Juun baan dhigan jiray malaa kalaas bay iga horreysay kabtan. Waxaan madaxweynaha nooma wadaane, waxay naga dareeriyaa la odhan jiray. Wixii noolaadaa way shaqaynayaan. Waxaan u soo noqonayaa maanta junior baa tihi, adkaysi baa laydinka rabaa. Horta nin nin ka tegay iyo gabadh gabadh ka tagtay unbaa meesha saxaafadda u adkaysta. Waxa weeye qofkaasi inuu dadka ka waaweynaya saxaafadda ugu horreeyey waayo araggaa la tashado, inuu wax akhriyo, inuu wax daawado, inuu laa maanta waad qalinjabseeyey berriba ku kiciyo.